Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Wargelin. Magacaygu waa Cabdisalaan Axmed Caato. Barnaamijka Wargelin waxaa ka daawan kartaan Universal TV maalin kasta oo Talaado ah, saacaddu markay tahay 7da fiidnimo, waxaa saacadda Soomaaliyan ay u tahay 9ka fiidnimo. Waxaa kaloo ka daawan kartaan oo aad kala socon kartaan dhanka websiteyada Soomaaliyeed oo lagu soo dejiyo. Waxaa kaloo kala socon kartaan dhanka YouTube-ka, boggayaga Facebook iyo weliba Twitter-kayaga. Waa mahadsantihiin dhammaantiin dadkii toddobaadka hadda ina soo dhaafay noo soo diray emailada ama boggayaga kusoo qoray barnaamijkii markaanu ka hadlayna barnaamijka dhalinyarada. Barnaamijya noocaas oo kalena xaq baa u leenahay inaan idiin soo gudbino, idinku baan idiin shaqeynaa. Marka Ilaahay hadduu yiraahdo waan samayn doonaa barnaamij noocaas oo kale. Ilaahay hadduu yiraahdo qof kasta oo Soomaaliyan xaq buu u leeyahay inuu kasoo qayb galo. Waxaan kusoo qori doonaa boggayaga Facebooka. Markaan kusoo qorno halkaas email nooga soo dir haddii aad rabto inaad ka qayb qaadatay barnaamijkayaga, boggayaga Facebook kusoo qor, annaga ayaa halkaas kala soo xiriiri doona. Barnaamijka aan rabno inaan toddobaadkan daawadayaal kusoo qaadano wuxuu yahay, maadaama uu soo dhow yahay koobkii adduunka ama World Cupka, maadaama ummadda Soomaaliyeed intooda badan marka aniga laga reebo ay aada u xiiseeyaan banooniga kubadda cagta, oo weliba ay jiraan dad aada iyo aada u yaqaan oo xirfad fiican ku leh kubadda cagta, maadaama maalin walba banooniga kubadda cagta Soomaaliya laga ciyaaro aadna loogu xiiseeyo. Soomaali fara badan ayaa daawadayaal aada ula socota horyaalada dalka Ingiriiska, Spain iyo weliba Talyaaniga. Waxaa arkaysaa taageerayaal haddii kooxdooda laga badiyay aan maalmo aysan cunto ka degin, qaar baanba aqaanaaba. Daawadayaal, sida ogtihiin, waxaa inuu kusoo foolle oo dhowaan bilaabmaya koobka adduunka ama World Cupka oo lagu dhigi doono dalka Brazil. Soomaali fara badan ayaa kala taageeri doona dalalka halkaas ku ciyaaraya oo fooda isku daraya, oo waxaad arki doontaa dad fara badan oo marka laga badiyo maalmo dhan aysan cunto ka degin sidoo kale. Marka waxaan rabnaa inaan daawadayaal idin weydiino, maxaad ka xasuustaan xulkeenii kubadda cagta oo loo yaqaano Ocean Stars? Taariikh dheer ayuu leeyahay, waxay ka qayb galeen kulamo fara badan, qaar way badiyeen, qaar waa laga badiyey, laakiin annaga way noo badiyeen oo waxay ahaayeen geesiyadayada ama halyeeyadayada. Marka daawadayaal, maxaad ka xasuustaa halyeeyada qaranka ee kubadda cagta? Haddii aad wax ka og tahay oo aad rabtidna wax kusii korsatid, iyo haddii markii dalkeena uu burburay kadib aad dhalatay oo aabbaha, adeerka ama habaryarta ay kaaga sheekaysay, waxaanu idiin haynaa barnaamij aan idiin soo diyaarinay oo aanu wareysanay xilligii nabadda Soomaaliya xulkeena qaranka dadkii usoo ciyaaray oo guulaha noo soo hooyey. Magacyo fara badan ayay leeyihiin, laakiin waxaanu ku dadaalnay inaan idiin soo aruurino oonu idiin soo wareysano intii aanu heli karno. Taariikhdoodii ayaanu idiin haynaa ee nala daawado.
وهجمة ثانية وفي الجول، هجمة بيسجل الصومال الهدف الأول.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Cali, ka mida ka ahaan jiray ciyaartooyda kooxda Horseed iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kusoo biiray kooxda Horseed 1974kii ayaan kusoo biiray kooxda ciidamada qalabka sida Horseed. Kooxda qaranka Soomaaliyeedna 75kii ayaan kusoo biiray. Kooxda Horseed waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ciyaartooydii ugu horyaal badneed ee waddanka soo marta. Waxaanu qaadanay intii aniga aan kooxda ka mid ahaa afar horyaal. Horyaalku afar baan ka qaadanay iyo hal koob oo Jaraal Daawuda iyo koobab kale oo iska yaryar, laakiin kuwa ugu waaweyn waxa weeyaan Afar horyaal, afar championship.
Ciyaaraha waxaan ku soo biiray 1979kii anoo ciyaarayo naadigii juniorska ee Madbacadda Qaranka. Isla waqtigaas markay dhammaadeen waxaan usii gudbay ciyaartii heerka koowaad oo naadiga MBS Madbaca ahaa. Waxaan ka mid noqday dadkii loo xulay xulkii qaranka juniorska iyo maaragtay ciyaarihii East and Central Africa. Bacdigeeday markay ciyaarahaasi dhammaadeen oo ku guuleysteen juniorkii xulka qaranka, waxaan sii watay ciyaarteedii. Intaan ciyaaraha ku guda jirayne, naadiga aanu ciyaarayay ee Madbaca markii dambe isku bedeshay MBC Club. Waxaan runtii nasiib u yeelanay inaanu aan hantino saddex horyaal iyo hal General Daauud. Laba ka midne final ayaanu nimid, waxaana nagu guuleystay Betroolka iyo Waxool. Intaan ciyaaraha ku guda jiray, taariikh ahaan kadee ummaddu way u baahan tahay, waxaan ka mid noqday ciyaaryahaankii ugu goololis badnaay 83dii iyo 85tii.
Waxaan cayaaraha kusoo biiray 1978dii anoo yar oon ka mid noqday juniorka Horseed. Kadib waxaan cayaaray 79kii cayaarihii gobolada 1979kii. Waxaa markaas i qoray ama igu heelbagareeyay inaan ka mid noqdo naadiga kubadda cagta Horseed macalin Ibrahim Sudan oo hadda ku nool magaalada Minnesota iyo Cusmaan Maya Scott oo ahaay raggii runtii markaas igu dhiirigeliyey, iyo nin la yidhaahdo Axmed Sheegow Bishaaro igu dhiirigeliyey inaan kooxda Horseed ka mid noqdo. Kadib waxaan kadib markaan cayaaray cayaaraha gobolada, waxaan ku biiray cayaarihii Serie A-da la oran jiray, kooxaha 10-ka kooxda ee Serie A-da oo aan u cayaaray kooxda Horseed. Waxaan kaloon qaranka lii magacaabay, qarankayga ugu horreeyey markuu sanadka ah 1983dii uu markaa macalin oo ahaay macalin Kabey, Ilaah u naxariiste. Sidaa markaas qaranka u galay ilaa 86dii waxaan u cayaarayay qaranka Soomaaliyeed iyo naadiga Horseed. Intaan naadiga Horseed cayaarayay waxaan ku guuleystay laba koob oo Jenaraal Daawud ah. Waa ka xumahay kumaan guuleysanin horyaalka, inkastoo dadkii iga horreeyay iga weynaayay ay ku guuleysteen, ay wax badan badiyeen horyaalka Soomaaliya. Haddana waxaa nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo, aan ku guuleysto koobka Jenaraal laba mar.
Ciyaaraha Soomaaliya waxaan kusoo biiray 1969kii. Waxaan ka bilaabay Serie B anigoo u cayaarahaya magaca degmada Wardhiigley. Serie B-dii kadib waxaa la ii qaatay oo i qaatay naadiga Howlaha Guud oo Jeyan la yiraahdo. Jeyan waxaan u cayaaray hal season ama hor horyaal. Kadib waxaan ku biiray naadigii Bangi Nationalo Somalo ama Kayd la oran jiray. Naadigaas oo aan u cayaaray ilaa taqriiban saddex horyaal iyo laba Generaal Daa-uud. Ka gadaal waxaa i qaatay naadiga Munishibio oo aan u cayaaraya intii ugu badneed ciyaaraha. Naadigaas oo aan usoo saftay taqriiban 5 sano oo aan markii dambe 75tii aan qaadnay horyaalkii kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Naadigaas oo ay markii ugu horreeyay ay ku guuleystaan kubadda cagta. Ka gadaal waxaan ku biiray naadigii Somali Tex oo markaa cusbaay. Ugu dambeyntii 78dii ayaa waxaan u saftay naadiga Batroolka oo iigu dambeeyday bishii Novembar 1978dii oo aan ka fadhiistay cayaaraha kubadda cagta Soomaaliyeed.
Waxaan cayaaraha kusoo biray 1981kii. Waxaa laga qaatay garoonka weyn ee Bonder amba garoonka Wamo 81kii. Waxaan kooxda Madbacadda u ciyaaray cayaarihii juniorka. Cayaaraha junior kadib waxaa lii xulay inaan kamid noqdo ciyaartoydii 83dii u safanaysa gobolka Banaadir, anigoo ka ciyaaraya qadka dhexe, khaasatan lambarteenka. Mar labaad waxay suurta gashay inaan maaragtay gobolka Banaadir u dheelo isla 84kii haddana, weliba walow sanadkaas aan noqday laacibkii tartanka gooldhinta ugu goolasha badnaay. Isla 84kii, 17kii Sebtembar, maalintii waxay ii noqotay maalintii ugu horreysay galo oo heerka siiraad aan u safto, anigoo maalintaas 11 aan ka ciyaarayay. Waxaan la ciyaaray kooxda Muqdisho oo 2-0 ay uga badatay, aan uga badinay, walow labadaas gool aan maalinkaas aan aniga dhaliyay, walow macalinkeyga markaas uu ahaa macalin Gift, macalin weyn oo maaragtay wax badan soo saaray, sida kooxda Madbacadda oo kale caan ku ahaa, kooxda Wagad dhalinyaro u ciyaaraysa iyo kooxda Munishibio. Kadib 85tii nasiib waxaan u yeeshay in lii magacaabo xulkii qaranka aaday Morocco, walow aan raacin. Isla sanadkaas kadib waxaan maaragtay gadaal laigugu soo celiyey in haddana mar labaad lii magacaabo ciyaartoyda ka matalaysay juniorka qaranka, walow aan la ciyaarnay kooxdii ka imaanaysa, koox ka imaanaysa waddanka Talyaaniga, ciyaar tijaabo ah oo Said Muqdisho aan ku dhilnay, anagoo weliba ka badinay.
Kooxdaas waxay kaloo la ciyaartay kooxda Muqdisho, saad ogtihiin, 86-kii. Wixii markaas ka dambeynaa qaranka ayaan budheelay, walow kooxdeydii madbacday ahayd kooxaha 10-ka koox, kooxda maarata markaas 80-kii ilaa 90-kii ay ugu fiicneed, maxaa yeelay waxaan ku guuleysanay laba horyaal oo xiriir ah, walow markaas macallin uu ahay macallinkii macallin Ugandes oo loo yaqaan David Oti, oo hore nagu ciyaari jiray kooxda KCC ee Kampala City Council.
Taariikhdii nololeedka ee sportska haddaan ka warramo, aniga waxaan ku bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Bundaweyn. Waxaan u dheeli jiray basketballka, kubadda cagta iyo volleyballka. Then waxaa bilowday ciyaarihii degmooyinka. Waxaan ka qayb galay degmada Beledweyne ayaan uga qayb galay ciyaarihii degmooyinka. Waxaa laga qaatay gobolka Hiiraan, waxayna ahayd sanadkii 1982. Sanadkaas ma aan cayaarin aniga, laakiin waxaa lee waday maadaama aan ku cusbaa tiimka, haddana markaa ninka ugu yaraan ahaa markaa tiimka, inaan experience aan ka soo qaato hadduu ilaa yiraahdo ciyaarihii gobolada. Sanadkaa waa imid ciyaarihii gobolada. Sanadkii ku xigay haddana waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo gobolka Hiiraan, haddana aan uga cayaaraya nambarka saddexaad.
Way jiraan cayaaro badan oon ka qayb galnay, sida asal kooxdeyda ahaan waxaan uga qayb galay kooxa cayaaraha ee bariga bartamaha oo marar badan aan ka qayb galnay, oon ku ciyaarnay magaalada Kenya, khaasatan Nairobi. Waxaan kaloo ka qayb galnay cayaarihii qaramada oo 86-dii, maadaama kooxdayna ay ahayd koox aad iyo aad u adag, ayaa waxay wasaaradda inagu guddoonsiisay inaanba annaga matalnoba xulka qaranka. Markaas anagoo la ciyaaraynay xulka qaranka ee Uganda, hal ciyaar aan kula ciyaarnay Uganda, hal ciyaarna aan kula ciyaarnay Muqdisho.
Waxaan u malaynayaa 1980gii ilaa ciyaarta waqtigii ugu dambeeyey waxaan kala kulmay laba jiil oo runtii haddaan ka soo qaado 80kii markaan qaranka aan ku biiray ee waaweynka ilaa 89kii, runtii meelo badan oo aan u aadnay ayaa jiro, oo hadday noqon lahayd qaaradan Afrika bariga iyo bartamaheeda ama ciyaaraha Carabta ama meel walba. Runtii xulkii qaranka ee Soomaaliya aad iyo aad ayaa loogu yaqiinay, maxaa yeelay ciyaartooyda waxay ahaayeen ciyaartooy quality ah oo aad u wanaagsan.
تروح ده الظهير اللي هو سعيد عيرو بيحاور ويحط.
ابراهيم شاش يلعبها ناحية محي الدين، محي الدين عنبر لطاهر حسين، محي الدين، محي الدين ينقلها ناحية سعيد حسين.
Kooxda qaranka iyaga laftooda wax badan baanu soo ciyaaray, laga bilaabo sanadkan sheegay 75-kii ilaa iyo 80-kii ayaan waddankan deganaa. Kadib waxaan u wareegay waddanka Qatar, ayaan ciyaartooy ka ahaa professional ah. 85-kii baa mar ciyaaraha Carabta lagu qabanayay Casablanca ayaana looga yeedhay, aan ka qayb galnay 85-kii. Marka kooxda qaranka Soomaaliyeed waqtigaas horta igu dambeysay ciyaaraha lagu qabtay dalka Morocco, Casablanca. Nasiib daro group adag baanu dhex galnay oo ah Tunis iyo Morocco iyo Mauritania. Morocco waa naga badiyeen, 3 nooga badiyeen, Tunis 2-1 ay nooga badiyeen, Mauritaniana 5-2 uga badanay. Ciyaaro badan baa jira oo runtii aan uga qayb galnay. Waxaa ka mid ah, for example, ciyaaraha Carabta lagu qabtay Jaamacadda Carabta lagu qabtay Muqdisho, annaka martina loo ahaa, oon gaadhnay ciyaarta kama dambeysta finalka annaka iyo waddanka Ciraaq. Nasiib daro maalintaas iyada ah kaalinta labaad baanu galnay oo finalkii waana looga badiyey. Wiilashan baas koobka way qaadeen, annaka runtii waabana laga sugayey, laakiin nasiib darro waxay ku dhacday nin ciyaartooydana ka mid ahaa ayaa laga saaray garoonka iyadoo daqiiqada yar socoto, -1 baanu ciyaarnay, saasaan koobkaas ku weynay.
Waxaan ka bilaabay cayaaraha meel la yirahdo suuqa xoolaha oo xoolaha lagu gedi jiray, galabtina aan ku dheeli jirnay annaga. Dan markaas haddana xaafad xaafad markii loo dheelay, haddana degmooyin ay timid. Adiga nasiib waxaan u yeeshay gobolka Hiiraan inaan usubto 1983. Waxaan ka qayb galnay cayaarihii gobolada. Markay dhammaadeen ciyaarihii gobolada 1983, waxa ay qaatay naadigii batroolka. Naadigii batroolka ayaan u noqday haddana ciyaartooy naadiga batroolka ah.
Kolley taariikha badan waa jiraan ee Soomaali ciyaaryahanadoodii meel weyn ay gaareen ama koox ahaan. Haddaba Socod la-aantana waxaa keenaysay problem yani wadanka ama iska jireen siyaabo badan. Haddaan yani wax ka taabto, qaaradahan Africa waxay aada noogu horumarsanaayeen ciyaaryahanada deriska la ah ama kuwa kale ee filayo inay la ciyaaraan inay sameyn jireen tijaabooyin sanadkii 4 ama 5 jeer si ay u bartaan ama awoodooda ay u ogaadaan. Haddee annaga ma aanan haysanin arrimahaas.
Runtii cayaaraha qaranka wadanka Soomaaliyeed markuu cayaaraha u baxo ama uu tago wadamada Afrikaanka ah, si fiican ayaa naloo soo dhawey jiray. Qiimo xoogan ayaan ku lahayn, sababtoo ah Soomaaliya cayaartooydii waagii kuwii iga horreeyey iyo kuwii iga dambeeyaba waa koox waxay ahaayeen aada u dhisan. Qaranka Soomaaliyeedna waxaan hubaa waayihii hore laga soo bilaabo toddobaatameyadii ilaa iyo laga gaaro 88-dii in qaranka Soomaaliyeed uu wax badan ka soo qabtay Africa, aada loo qiimay jiray, la xaq dhowri jiray, magac weynna aan ku lahayn, sida ninka la yidhaha Siciid Ducaale oo asna runtii magac fiican ku reebay Africa markii lagu cayaarayo qaranka.
Waxaan ka mid ahaa cayaartooydii hore ee naadiga Batroolka. Ciyaaraha waxaan ka bilaabay, aan ku soo barbaaray tiimka Horseed oo aan ka mid ahaa juniorka Horseed. Waxaana aada iigu dhiirigeliyey oo xagga kubadda iga caawiyey macalin markaas haystay juniorka oo la odhan jiray Axmed Fiolensa iyo Cabdikuus. Adigu in muddaa markaan halkaa joogay, tiimkii waan ka tegey. Waxaa dhacday in aan u wareegay naadiga Muqdisho juniorkooda oo macalinka ahaa Giftin, oo halkaa isagu isoo qaatay, wuuna doonayey inaan u ciyaaro juniorkiisa, ayna dhici weyday. Wuuna isla markaana uu doonayey inuu maaragtay naadiga Munishibiyo aan u ciyaaro, ay suuroobi weyday taasi. Waxaa dhacday in gobolladii ay soo galeen oo isagu macalin ka ahaa 1982gii. Adigu khilaafaad dhacay awgii ayaa isagana laga qaaday. Marka waxaa dhacday inaan qabtay gobollada waqooyi, gobolka Sanaag, halkaasoo aan ka soo abaabulay ciyaaro oo aanu ku nimi kubadda cagta ciyaarihii gobollada ee 83gii aanu ka qayb galnay ciyaarihii gobollada, aanuna noqonay, maxay hateen, waxaanu noqonay isku group ahayn Banaadir iyo Hiiraan iyo Kismaayo iyo gobolka Sanaag, afar gobol. Saddex gobol oo aad ciyaaraha gobollada khatar ugu ahaa ayaan dhexdana laga geliyey. Ciyaartii ugu horreysay waxaanu wada ciyaarnay annaga iyo gobolka Banaadir. Nasiib wanaag waxaanu yeelanay inaanu gool kaga hormarno, goolkaasna aan anigu u dhaliyo. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay 1-1. Ciyaartii labaad Hiiraan baanu la ciyaarnay, waa ka badinay. Adigu nasiib darra waxaa dhacday Kismaayo ayaa noogu dambeysay, way naga badiyeen.
Waxaan ka soo qayb galay qarankii Soomaaliyeed 1972-dii, oo taariikhda hore aan idiin sheegay kaliya waxay ku koobneed ciyaarihii gudaha aan ka cayaarnay. 72-kii waxaan ka mid noqday qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Waxaan ka qayb galay cayaar lagu qabtay Uganda, cayaartaas oo ay ahayd bariga iyo bartamaha Africa, Geeska Afrika. Waxaan kaloo saftay cayaar aan u aadno Suudaan. Waxaan kaloo aan saftay cayaar kaloo aan Ruushka u aadnay oo koox Dnepr la yidhaha aanu cayaari nala cayaaraydo naadiga Munishibiya markaas aan ka tirsanay. Runtii cayaaraha Soomaaliyeed wax halkan lagu soo koobi karaa caawa maaha, heerar badan ayuu soo maray.
ابراهيم شاش يلعبها ناحية محي الدين، محي الدين عنبر لطاهر حسين، محي الدين، محي الدين ينقلها ناحية سعيد حسين، سعيد حسين، ابراهيم شاش، نور، طاهر حسين.
Run ahaantii anigu waxaan odhan karaa heerka ugu wanaagsanay oo ciyaartooy taya leh aad iyo aada u wanaagsanna laga helo waxay ahayd ciyaarihii gobolada dalka markii laga bilaabay. Koley anigu waa ku horreeyay cayaarahaas 72-dii inay ku beegnaayeen, 72-kii inay ku beegnaayeen filahayaa, halkaasoo ay cayaartooy ku soo biireen aad iyo aada u heersarayda, tayo wanaagsan leh, Farsamo fiican leh oo kor u qaaday tayadii isboortiga iyo cayaaraha. Ragga qabala ka mida sida ninka la yiraahdo Shiqaal oo kale, naxariistii janna Allaha siiya, dhowaan geeriyooday. Waxaa ka mid ah Bin Shaakir oo ugu kooxahay. Rag badan oo lasoo koobi karin oon caawa halkan tiradooda kusoo koobi karin, dhammaantoodna aan halkan intii noolna aan salaamahayo, intii dhimatana aan leeyahay Allah u naxariisto.
Ciyaarteydii iigu fiicneydna waxay ahayd ciyaar aanu iskaga hornimi annaga iyo tiimka Munishibio oo aan markaa horyaalka ay ahayd oo aan mar qura laga badin. Nasiib wanaag waxaan u helnay ciyaartaas penalty. Aniguna tiimka waan ku cusbaa. Penaltigii ayaa waxaa la waayey qof laada, markaa aniga ayaa usoo istaagay. Ciyaartaas nasiib wanaagna penaltigii anaa u dhaliyey. Maalintaa wixii ka dambeeyena anaa kooxda penaltiga u laadi jiray. Waxa ciyaarteydii iigu xumayd waxay ahayd ciyaar annagii na dhex martay annagii kooxda Burundi oo na lagaga badiyey waddanka gudihiisa, aanan ilaabi karin.
Waxaan aadnay ciyaarihii Burundi. Ciyaarta ugu horeysa oo aan ka qayb galna waxay ahayd Burundi. Burundi ayaan kusoo dheelnay, waxay nooga badiyeen 1-0. Waddankaan kusoo noqonay. Cayaartaas oo yaab iila lahayd, maadaama aan leenahay cayaar galab, sababta noola keenay garoonka 6 saac duhurnimaana la keenay maalintaas. Hadda nin 6 saac la keeno 4 o'clock dheelaayo, waa garanaysaa malaynaya pressureka saara markaa.
Ciyaartaas oo siduu saaxiibkay Amaanba hore kugu sheegay nala keenay labadii duhurnimo garoonka, annagoo 4 o'clock ciyaarayna galabnimo. Dee qof labadii duhurnimo la keenayna daal badan iyo khudbad badan iyo maaragtay farsamo xumi badan, adigu cilad farsamo awgeed ayaana lagaga badiyey.
Markii dambena waxaan kala qayb galay ilmihii 19 jirka ee xulka juniorska oo kooxda Muqdisho matalaysay. Waad aragteen, ummadana way u haysaa inay gaareen meel aad iyo aad u muhiimsan oo runtii aad u fiican, taasoo yacni keentay in markii ugu horeysay ay ahayd ciyaartooy Soomaaliyeed ay gaaraan ciyaartii kama dambeysta oo la dhihi jiray maanta badi ee beri Chile.
Waxaa kaloo jirta kooxdii koobka dhalinyarada adduunka oo markaas oo la siiyey kooxda Muqdisho inay aniga i qaadatay, ayagoo kooxda Munishibi ah, aniga iyo ninkan Xasan Yar nin la yiraahdo, isagana kooxda Fiyaad u ciyaari jiray oo difaaca ugu dheelo, iyo anigoo afka hore uga ciyaara ee macalinkii la qaatay, macalinkii markaas Munishibi watay ee Charles K Jamfi. Waxaan ku ciyaarnay cayaaro badan ayaan ciyaarnay. Cayaartii noogu adkeedna waxaan dheelnay isla 86-dii gabagabadii dabayaaqadeedii waxaan ku dheelnay, waxaan la dheelnay wadanka Zimbabwe, magaaladiisa Harare oo loo yaqaano, oo weliba markaas aad iyo aad cayaaraha aad iyo aad u xiiseynayeen, anagoo matalayno xulka dhalinyarada adduunka, khaasatan magaca Soomaaliya anigu ku dheelin. Nasiib wanaag markaan kasoo baxnay waxaan naqanay in haddana aan la ciyaarno xulka Nigeria, ya ciyaartaas oo weliba ay ahayd hore looga sheekeeyay oo la yiri maanta badi Brazil.
Nigeria oo ah dad u horumaray qaybta sportska, cayaarta ugu horreysay waxay nooga badiyeen 1-0, laakiin waa la qaybsanay cayaarta. Aad ayay rajadeen u ficneed inaan ka badino markay waddankeena yimaadaan. Goolkii maalintaasna laga dhaliyey waa backpass aniga aan dhiibay, afgarawaa aniga goolkibarkana dhex maray ayay ku dhacday, waana ka dhacday cayaaraha adduunka ilaa haddayna socotaa oo wax cusub ma aha. Laakiin maalintii iigu yaabka badneed oo aan sportiga naftiisa xataa maalintaas aan ka tanaasulay cayaartaas ahayd cayaartii iigu xumeed. Cayaartii iigu fiicneed aan dheelin waxay ahayd cayaartii Madbacadda ama Marshiibi maalinta aan la dheelin oo aan dheeli jirnay cayaar macquul ah.
Kooxda Horseed haddaan ciyaaraha banaanka aan kasoo hadlo, aan wax kaa idinkaga sheego, waxaa ka mid ah ciyaaraha bariga bartamaha Africa. Kolley ciyaaruhu aad bay u badnaayeen, ciyaaro badan baan ka qayb galay sanooyin kala duwan, meelo kasta lagu kala qabtay. Soomaaliya waa lagu qabtay Xamar, Kenya waa lagu qabtay, Zambia waa lagu qabtay, Malawi waa lagu qabtay. Tii noogu fiicneed isla markaasna noogu nasiib darnaa waxay ahayd mid aanu la ciyaarnay, finalka usoo baxnay, annaka iyo kooxda la yiraahdo, koox ka socota dalka Kenya, horyaalka dalka Kenya oo loo Union la yiraahdo, ayaa finalka isku soo baxnay. Finalka laftiisa soo bixitaankeedii dhibaato badan baan kala kulannay oo kooxa adag ayaanu soo dhaafnay. For example, horyaalka dalka Malawi waan kusoo badanay, horyaalka Dalka Zanzibar iyagana waan kasoo badanay. Horyaalka dalka Uganda KC ee Soomaalidu u yaqaanaan semifinalka ayaan ka badanay. Runtii dadka markaa meesha joogay amba dadka meesha ku noolaa amba saadaasha waxaa la sugayey koobka annaka inaan qaadano oo weliba inaan goolal badan aan ku qaadano ayay dadku dhan filayeen. Taasna waxaa keentay kooxda ugu adkeyd KC ahayd semifinalka annaka uga badanay, laakiin nasiib daro maalintaas waana laga badiyey, inkastoo annaku goolkan ku hormarnay 2-1 ayaa nooga badiyeen. Taas horta aad ilaa hadda macnihii maskaxdeedii weli ku jirta aan ka bixin, sababta waxay tahay horyaalka bariga bartamaha Africa dowlado badan baa kasoo qayb galay, dowlado badan weeyaan, ilaa iyo 10 wadan. Inaad champion u noqotid wax sahlan maaha runtii waqtigaas iyo isaga ah. Inkastoo kooxdu Horseed markaas koox adag ay ahayd oo u diyaarsaneed inay ciyaarahaas ka qayb galaan amba ay qaataan, laakiin nasiib darro waa noqon weyday. Ciyaaraha kale oo horyaalka waddankaas waddankeena aan ka soo qayb galnay guud ahaan kulligoodba taariikh weyn, xasuus weyn baa kulley iigu hayaan Maxamed ahaan. Tan ugu horeysa weliba oo ahayd 76-kii, waxaan kusoo baxnay, waxaan ugu soo baxday annaka iyo kooxda Dekedaha oo markaas koox aad u fiican ahayd oo weliba hal dhibic naga horeysay. Habeenkaas haddii ay draw noqdaan iyo haddii ay badiyaanba labadaasba iyaga horyaal ku qaadan lahaa. Annaka waxaa noo banaaneed kaliya inaan badino habeenkaas, si kastaba ha noqoto inaan badino ay ahayd, aan koob ku qaadanaa. Waana runtii horyaalkii igu horreeyey aan waddankaas inta ugu horreysay aan ka qaadno. Nasiib wanaaggii habeenkii waan badinay, 2-0 baan uga badinay, horyaalkiina waa qaadanay iyadoo draw ay leeyihiin baanu ka badnay aan ku qaadnay, iyo isagoo ah horyaalkii ugu horreeyey aniga Maxamed ahaan aan ka qaado waddanka Soomaaliya. Saddex kalea kasii dambeysay, labada dhexe waa iska caadi bay iska ahayn, nakoo dhibco badan haysana ayaanu qaadanay. Kan ugu horreeyey aan hadda ka sheekeeyey iyo kii ugu dambeeyey oo igu dambeeyeyba Soomaaliya baynan ka ciyaaro oo ah kooxda Waxool ayaa ciyaartii noogu dambeysay. Kooxda Waxool baa la ciyaaranay. Waxool kooxaha ugu dambeysay ka mid ahaayeen markaas pointska haddii la xisaabo, oo ciyaarta nala ciyaarayaan rajo kuma lahayn hadday badiyaan iyo haddii laga badiyaba wax ay ka bedeleyso booska ay taagan yihiin ma jirin. Laakiin kooxda Jenyo oo challenge nagula jirtay ayaa waxay faa'iido ku qabtay haddii inay draw nala galaan si annaka iyaga iyo Jenyo aan final ciyaar kale annaka iyaga naloo dhigo. Haddii ay naga badisaba iyagoo bannaanka joogaa bay qaadanaysa kooxda Jenyo. Marka waxay rabeen amba inay naga badiyo amba draw noqono si aan ula ciyaarno. Saacado badan runtii ilaa daqiiqadaha ugu dambeeyey bay na celinayeen, oo dee annakana waqtigaaba nagu socday oo pressure badan baan la saarnaa. Iyagana dee maba kala jecleen, si rabeen bay u ciyaarayeen kubadda, meesha rabay u leedayeen si ay waqtigaa nagu dhameeyaan. Nasiib wanaag laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey, labadii daqiiqadii ugu dambeeyey baanu gool dhalinay, horyaalkaasna sidii baan ku qaadanay. Runtii farxad weyn ayaana ii ahayd, wax lama ilaabaana, waxaan iloobi karana maahan.
Daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena maanta. Intaan barnaamij ka bixin, waxaa mar walba aragtaa in dad ka hadlaya ama ka sheekeynaya waagii hore, waagii nabadda ahayd, wixii dhici jiray, dadkeena hore say ahaan jireen, waxaanu samayn jirnay, qaabkaanu ahayn, heerarkii kala duwanaa aanu soo gaarnay. Waa wax muhiima in horta la barto ama la ogaado waxa ahaan jirta ama meesha ka timid si aad u gaartid meesha aad rabtid inaad gaarto. Way fiican tahay in mar walba laga hadlo wixii dhacay, wixii la ahaan jiray. Waxaan idinka codsan lahaa ama aan jeclaan lahaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay xoogga saarto hadda iyo waxaan ku jirno iyo sidii aan horay ugu mari lahayn. Way fiican tahay in taariikh aan leenahay, taariikhdan in la kaydiyo oo la akhristo, la daawado way fiican tahay. Annaga saasaan rabnaa inaan idiin sameyno oo barnaamijkan saas ayaan idinkugu sameynay. Laakiin daawadayaal, way habboon tahay in horumarka iyo sidaan horey ugu socon lahayn aan xoog ugu saari lahayn. Qof kasta oo Soomaaliyan xaq ayuu u leeyahay in uu mustaqbalka eego.
Halyeeyadeeni kubadda cagta hadda soo daawateen, iyaguna xaq bay u leeyihiin in la xasuusto, laga sheekeeyo, bugaag laga qoro, filmaan laga sameeyo, tviyada laga wareysto. Intooda liidata ee Soomaaliya joogta ama wadamadan kale joogta, waxaan ka codsan lahaa dhammaantiin qof haliyey ah oo waddankeena funaanada qaranka usoo gashtay oo u ciyaaray oo heerar kala duwanna soo marsiiyey, waxaa u baahan tahay inaad ka warqabtid oo aad taageertid. Maalintii hore waa taageerayna, hadda markay liitaanna xaq ayay noogu leeyihiin inaan taageerno. Ha laga warqabo dadkeena. Waa mahadsantihiin. Clipkan ayaan rabnaa inaan barnaamijkeena kusoo xirno oo ah kooxda futsalka, xulka futsalka oo ku ciyaarayay magaalada Paris ee wadankaas Faransiiska. Clip yar oo aanu idinkaga soo qaadnay ciyaartan waxay dhacday bishii hadda lasoo dhaafay. Waa mahadsantihiin, ha layska warqabo, Soomaaliya ha noolaato. Sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo iyo toddobaadka soo socda, Ilaah hadduu yidhaahdo. Nabadgelyo.
Numéro 8, Abdirahman Ahmed. Le coach de la Somalie, Abdi Fanan Ersi. Et son assistant, Abdi Salam Moumin. Un tonnerre d'applaudissements pour le président de la Somalie, Youssouf Youssouf. Pour ses assistants, Tahir Ali.